Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan meel baa joogtaan. Qofka marka uu ka shaqeynayo isbitaalka, maalmaha qaar wuxuu kula soo gudboonayo xaalad aad u farxad badan oo farxad gelinayo, oo qof xaaladiisa wanaagsan tahay ama xaaladiisa adeeg fiican loo qabtay, iyo qof ku murugo gelinayo oo xaaladiisa ay aad kugu murugo gelinayso oo fiicnaan lahayd in laga wacyigeliyo aad dareemaysid. Isbuucan xaaladii ugu murugo badnayd soo martay waxay ahayd hooyo dhashay lix caruura, kan koobada u nool, shanta ka dambeyd mar walba waa soo media dhalaysay. Xaalad aad u murugo badan ay ahayd. Maamada markaan baarnay sababaha keenay, waxaan ogaanay dhiiggeedu inuu noqday oo ahaa O minus, dhiiggeedu minus yahay. Marka hooyada dhiiggeeda oo minus yahay ama O minus ama A, noocyadiis ku duwan arki doona dhiigyada. Waxaa dhacayo in hooyada cunuga koowaad markuu dhiigga jirka ay uur qaado, cunuga koowaad markuu dhalanayo, hadduu dhiiggiisa uu noqdo ka duwnaado hooyada oo plus noqdo, waxaa dhacayo inuu dhiiggii galo hooyada circulationkeeda ama dhiiggeeda, kadibna hooyada ay samaysato difaac ay ka gelayso dhiiggaas oo pluska ah. Kadib waxaa dhacay cunuga koowaad waa mooda, ilmaha ka dambeeya ayaa mar walba waxaa dhacayo inay dhintaan ama uu dilo. Marka kala duwanaanshaha mataqaanaa hooyada dhiiggeeda oo minuska iyo caruurta iyo uurka ay qaadayso ayaan jeclaysta maanta inaan wacyigelin yar ka sameeyo si ay uga faa'iidaystaan hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo in xaalado noocaas oo kale ay la dhiban yihiin oo dhiigga kala duwanaanshaha dhiigga oo plus iyo minuska. Bismillahi rahmaan raxiim. Markii laga hadlayo kala duwanaanshaha dhiigga, qof walba Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay dhiig noociisa, ama wuxuu noqon karaa A iyo wuxuu noqon karaa B iyo O iyo AB, afartaas nooc noqon karaa. Iyo A-da wuxuu sii noqon karaa laba nooc, marka inuu noqdo A plus, A minus, B plus, B minus, AB plus, AB minus, O plus, O minus, yani sideed dhiig, sideed nooc ayuu noqon karaa. Marka xaaladahan ka hadli rabna maanta waxay tahay nooca noqonayo minuska, afarta xabo minuska ah oo A minus qofka noqdo ama B minus ama O minus ama AB minus. Afartaas, afarta haddaad tahay pluska waxba dhiba ma lahan. Maanta waxaan ka hadlaynaa adiga badanaa culeys kuguma ah qofka oo ah dhiiggiisa oo yahay pluska. Waxaan ka hadlaynaa gabadha dhiiggeeda oo yahay minus, ama ha noqdo A ama B ama O ama AB minus minus, afartaas nooc hadduu noqdo waxaa dhacayo ama ay keeni kartaa inay hadhow dhib ay hooyada la kulmi karto. Marka dhibkaas rabnaa inaan wax yar ka sheegno. Kow, waxaan kula talinaynaa hooyo kasta uur leh inay isbaarto ay ogaado dhiiggeeda noocuu yahay. Hadduu dhiiggeeda minus yahay, waxay u baahnaanaysaa si gooniya in loola tacaalo. Hadduu dhiiggeeda minus yahay, waxaa la fiirinaya ninkeeda. Ninkeeda haddii uu minus leeyahay, waa alxamdulilah, waxba dhib ma lahan. Haddii ayadan minus tahay, ninkeedan oo dhiiggeedu plus noqdo, maxay keeni kartaa? Waxaa dhacaya cunuga urka galo inuu noqdo plus. Markuu plus ka noqdo, waxay keenaysaa in ay hooyadii markii ay uur qaado, cunuga markii xilliga dhalmada la gaaro, inuu dhiiggii cunuga inta soo galo dhiiggii circulationka hooyada, hooyadii marka uu soo galo dhiig qariib ku ah ama dhiig antigen ku cusub uusan dhiig arki jirin, kadib difaac ayuu jirka ka galaa. Wuxuu samaysanaya waxa loo yaqaano antibody oo lagu weerarayo dhiiggaas ku soo gala jirka. Antibodyga nooca loo yaqaano waa IgG, nooca yar oo loo yaqaano IgG. IgG-gaas waa nooc aad u yar, xabad aad u culus oo mataqaana ka gudbi karto placentada. Marka waxaa loo yaqaano IgG antibodygaas. Waxaa dhacaya marka cunugan koobaad waa mooda hooyada, waxba dhiba ma gaarayaan oo caafimaad qaba. Ilmaha dambe ayaa waxaa loo diyaarsadaa difaac la yidhaha IgG oo qoryo fudfudud ah oo ka gudbi karo xuduudaha placentada ama ibida hooyada ka gudbi karo. Maxaa dhacaya marka haddii uur dambe qaado? Markii uur dambe qaado, haddii cunuga noqdo dhiiggiisa plus noqdo, maxaa dhacaya hooyadaas? Waxaa dhacaya haddii hooyadaas plus cunug uur ku jiro noqdo in dhiiggeeda wuxuu samaystay difaac ayuu wuxuu ka samaystay dadka pluska ah oo anti D ayuu samaystay difaaca. Waxaa la weeraraa cunugii, wixii ka dhexbaxa antigenka, wuxuu ka dhexbaxa antibodygii, wuxuu ka dhexbaxa ibida placentada, wuxuu u tagaa cunugii. Kadibna meesha waxaa ku dhaca cunugii in lagu dilo oo dhiig lagu sameeyo hemolysis ama dhiiggiisa la burburiyo. Kadibna cunugii mar walba soo meeda oo soo baxo. Marka hadhow marka qofkaas daawo ma leeyahay? Hadhow qofkaas daawo ma lahaanayo, maxaa yeele already qofka difaacu jirka samaystay, difaacaas ayaa wuxuu sameynaya mar walba inuu cunugii dilo. Wadamada hadda horumar oo kale waxay sameeyaan in hooyada dhiiggii inta laga soo bixiyo, laga miiro antibody-ga, kadibna saas looga daaweeyo. Waana aad wadamada badanaa ma gaarin awooddaas, wadamo qaaraa samey karo oo horu maray, waana aad lacag badanaa ku baxayso. Iyo kuwa qaarna waxay sameeyaan iyadoo uurla markay imaato oo la arkay inay antibody ay leedahay jirkeeda, waxaa la sameeyaa cunuga waxaa ku dhacaya, sababta u dhimanaya waxay tahay dhiig la'aan ku dhacayso, dhiiga laga burburinaya. Waxay sameeyaan dhiig ayaa lagu shuba cunugaasoo uurka ku jiro, blood transfusion soo caloosha hooyada ku jiro. Anagana ma gaarin wadamada soo koraayo. Marka maxaa anaga awoodna oo keliya? Ka hortag, in laga hortago inaysan hooyadaas Aysan difaaca samaysan. Sidee marka looga hortegi karaa, maadaama aan awooddii lahayn, aan laga daaweyn karin qofka hadduu mar difaaca samaysan, la daawo uusan lahayn? Inta aan joogno waddamadan soo koraayo, difaaca jira. Difaaca la sameynaya maxay tahay? Hooyo kasta uur leh oo dhiiggeeda uu minus yahay, ninkeedana la arko inuu plus yahay, waxay noqonaysaa marka walba dhasho in cunuga laga soo qaado dhiig, la ogaado. Hadduu cunuga dhiiggiisa uu noqdo plus, waxay u baahnaanaysaa in la siiyo cirbad loo yaqaano anti D. Cirbadaas ayaa waxay sameynaysaa, waxay burburinaysaa dhiiggii yaraa oo hooyada jirkeeda soo galay. Intaysan hooyada difaac samaysan ka hor ayaa dhiiggii la burburinaa, khalaas, jirka ma ogaanayo in wax soo galeen, difaac ma samaysanayo. Marka haddii markaa cirbadan la siin, maxaa dhacayo? Inuu jirkii ogaado inuu dhiig cusub soo galay oo aan la aqoonin, antigen aan la aqoonin. Kadibna waxaa la sameynaya antibody diyaar loo diyaarina. Antibodyga la sameynayana wuxuu noqonaya IgG, oo ah aan sheegno inuu hadhow cunuga dambe sugaayo oo ka dhex baxayo placentada, kadibna cunuga oo meesha ku dhex dilaayo, mar walba ilmaha ay ka dhimanayaan hooyadaas, hadhowna daawadiisa ay adag tahay in la helo. Laakiin waxaa laga hortegi karaa marka hooyada. Marka waxaan kula talinaynaa hooyo kasta Soomaaliyeed oo dhiiggeeda oo yahay minus inay dhakhtar ku xirnaato, lala socdo dhiiggeeda, markay dhasho la siiyo cirbad. Sidoo kale marka qaar waxaan iskuuliska qaar waxay kala duwan, waxay dhahaan cunug inta uurka ku jiro dhiiggiisa hooyada ma u gudbi karaa? Marka waxaa la isla gartay in la sameeyo prophylactic, ka hortag. Waxaa la siiyaa hooyada markay bisha toddobaad marayso iyo bisha sideedaad laba cirbadood la siiya anti D-ga. Laba maray qaadanaysaa, markay bisha toddobaad tahay, markay bisha sideedaad tahay, si loo yareeyo inuusan dhiiga u gudbin hooyo, hadduu u gudbo oo loo burburiyo, iyo markay dhashay kadib. Ma jiraan marka xaalado kale ay qaadan kartaa? Xaalado kale la siin waa jira anti D-ga oo cirbadaas in la siiyo. Goorma waa? Hooyada ayadoo minus ay tahay, uur ay qaaday, ilmiyaa kusoo dilmay, ama ilmihi waxay ku samaysmeen banaanka, abortion dhacay ama ectopic pregnancy. Uurka hadduu soo haloobo, waxay u baahnaanaysaa ama laga soo xaaqo in cirbadii la siiyo. Waxaa si loo ilaaliyo inaysan hooyada aysan difaac u samaysan, difaacan ka hadlayna, antibodygii la siiyo. Midda labaad ayadana, haddii hooyada intay uurka leedahay oo dhiigbax yimaado, sida placenta previa, abruption, ayadana sidoo kale xaalad waxaa jira oo dhakhtarka uu siinayo cirbadda loo yaqaano anti D-ga. Laakiin hooyadaas wax dhiba la soo gudboonaan ee xaaladeeda caadiga oo uurka yahay, badanaa waxaa un la siinaa cirbadaas anti D-ga. Markay dhashay kadib ayaa waxaa laga soo qaadaa sample cunuga. Hadday hooyadii cunuga isku dhiig noqdaan, cirbad uma baahno. Hadduu laakiin cunuga ka duwnaado, plus noqdo, hooyada waxay noqotay cirbadii la siiyo si looga badbaadiyo inaysan hadhow difaac samaysanin oo hadhow daawadeeda aysan adkaanin. Badanaa markee kala duwanaanshaha marka waxaa muhiim inay hooyada ogaato noocyada, hadduu minus yahay in ninkeeda la ogaado, hadduu plus la noqdo laga warqabo mar walba xaaladeeda. Waxaana loo yaqaanaa RH incompatibility, kala duwanaanshaha labada dhiig oo minuska ah. Waxaan rajeynaya insha Allah hooyooyinka dhammaan Soomaaliyeed caafimaad wanaagsan iyo inay taxadar badan sameeyaan insha Allah.